Laakiin mawduuca haddii u ahaa kii hore u ahaa, yani heshiiska ay wada gaareen maamulada Puntland iyo Somaliland, runtii in la heshiiyo way ka wanaagsan tahay heshiin waa. Heshiiskuna wuxuu noqonayaa wax ka wanaagsan heshiin waaga markuu wax ku soo kordhinayo oo miro la taaban karo oo maaragtay dadka iyo dalka si guud iyo si gaaraba wax u tarhaya oo dhan walbaba cidda heshiiska gashay ay ka faa'iidayaan. Soo dhoweyn buu leeyahay, taageerid buu leeyahay, ka qayb qaadashuu leeyahay. Laakiin marka ciwaan contentiskiisu auna ahayn waxa laga hadlayo dadka loo soo bandhigo, textiga iyo nuxurka iyo waxyaabaha maaragtay madaxdii heshiiskaas gashay nuxurkooda runtaana uu dadka ka qarsoon yahay ama auna ahayn mid shacabka iyo dadka labada dhinacba ay si fiican oo concrete oo waxaan leeyahay muuqato oo la taaban karo ay uga faa'iidayaan. Runtii waxa weeyaan waa hafrid weeye. Waa yacni waxaan odhan karaa inuu yahay waxaan loo baahnayn. Runtii anigu waxaan ku jiraa dadka soo dhoweynaya heshiis kasta oo wanaagsan oo aan cid gaara ku danaysanayn ee loogu danaynayo dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda heer kasta iyo mar kasta. Laakiin waxaan nina shaki uga jirin heshiisyada maamul kasta oo maanta maamulada Soomaaliya ka jira heer kasta, yacni waxa ciwaankan baa la maqlaa, heshiis baa la galay. Laakiin anigu kolley kuma jiro inta akhriday ama aragtay ama dhegaysatay heshiis madaxu soo gashay oo sida adduunku heshiiska u galo loo galay. Sida heshiiska adduunka u galo waxaan ka wadaa waxa markii ugu horreysay baahi keentay, marka labaad baahidaa la dersay, marka saddexaad loo saaray yacni cid aqoon dheeraada u leh mawduucaas ama arrimahaas la rabo in laga heshiiyo, ay soo baartay, soo dhiraandhirisay, keentay wixii loo diray oo saxa oo dadka iyo dalka ay ka faa'iidayaan oo aan ahayn yacni wax cid gaara u danaynaya ama cid gaara maaragtay ku danaysanayso. Marka waxaan kelmadihii aan ka soo gaaray Cabdidaahir waxaan ku waafaqsanahay mugdi badan ayaa jira. Runtiina mugdigaas haddaan highlights la samayn oo nal laga kor daarin oo qoraxda ama iftiin auna arag, kama duwana wixii hore huursanaa. Ma fogeyn markii Puntland ay ku eedeynaysa Somaliland in ay iyadu la shaqayso oo runtii ay evidence hayso in ay taageeraan dadka xagjirka ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in ay yidhaahdeen waa heshinno, waxaan iska kaashanaynaa yacni xagjirka iyo waxa amniga khatar ku ah. War amniga ay sheegayaan hadduu yahay askari qori sita iyo waxa uu sameeyo, waa 1% wax ka yar amniga. Amniga muwaadinku u baahan yahay maaha qori keliya mid lagu sugo, wuxuu u baahan yahay micno ka ballaaran, mana haystaan dadka Somaliland iyo Puntland midna.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.